Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo dhagihiisa kuwa laab u daloola Allah ka dhigo. Waxaan rabaa markaa hal wax oo aan aad iyo aad dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, inay maqlaan aan jeclaan lahaayaan rabaa inaan sheego. Waa maxay waxaas? Cayayaanka baraha bulshada iyo kuwa aan macnaha lahayn, xigmadda yar, maxaanku idhahdaa, fadlan ku shubada ah, qaabdarrada badan wata, waxa ay dadka Soomaaliyeed u sheegaan waa been. Dadka caawa meeshaan ka hadla, dadka Soomaaliyeed dadka ugu qiimo badnaa, ugu xurmo badnaa ay ka mid yihiin. Waxa ay ka hadleen ayaa xaqiiqa ah oo dhab ah oo run ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan, waxay isku haystaan, dad badanaa waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha, waa kursiga, waa madaxweynenimada la isku haystaa. Waa been, wax jira ma aha. Waa waxa aan leeyahay CBB a ka shaqaysaa fulisa la leeyahay waaye. Madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen, mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo. Annagaa isku dili lahayn, annagoo iska raaracno isdaabaynaynaa nala arki lahay, isma dilo wayno, waa isla soconnaa, waa wada fadhinaa, isku codaannaa, isku talaannaa, waa isjecelnahay. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysannahay waa Soomaaliya, dalka waaye, dowladnimada waaye. Yaanay naga burburin dowladnimadu, dalku yaanu naga dhibaatoon, dadkeennu dhib uma noqdo, yaanan dhib loo celin waaye. Waxaan leenahay madaxweynahana ih ou dhowaa. Marka dadku inay fahmaan oo intaa laga dhacay iyo 90-aa loo noqay, 90-kii 30 sanaa ka soo wareegtay. Dadka meeshaan fadhiyo gabdho iyo wiilal badan leh 90-kii ma nooleen, mana joogin, mana jirin. Qaarkood hooyadoodii aabood xataa isma qabin. Looma noqon karo, loomana noqonayo. Shalay taariikh wax ka barashay leedahay, waddo loo noqdo maaha. Waxbaan ka baranay, waa soo joognay annaga intayna Ilaahay cimriga siiyeye. Wixii fiicnaayna aan sii wadno 30-kii sano lasoo dhaafay, wixii dhib lahayna aan ka joogno waaye waxa laysku haysta. Dadka caawa meeshaan ka hadlana si fiicanay u wada sheegeen kulli. Dadka Soomaaliyeed arrinta inay fahmaan u baahan waa taas. Sida saaxiibadeydii hore meeshaan ka hadloo dhan ay u sheegeen, wax kasta oo laysku dili karay oo colaadi ka dhala kartay oo mushkila ka dhala kartay, dadkan xildhibaan murashaxiinta meesha fadhi waa lagu sameeyey. Mid gurigiisa la dilo, lagu galo, dad lagu laayo, asiga la dhaawaco. Mid maxaanku idhahdaa diyaarad ma raaci kartid la yidhaahdo. Mid diyaaraddow raacay inta cir dhul iyo hawo loo diiday inay Shabaab meeluu degan yahay ku dhex dhacda laga taliyey. Mid maalin dhoweyto gurigiisa iridiisa inta askar lasoo dhigay, asagoo la ogyahay inuu sekuur ciidan amni oo ilaaliyo gurigiisii asaga iyo inay joogaan la wiilal kale lasoo hordhigay oo dul jooga, lama dhaqaaqayo, yaan la aadin iridda, yaan la furin say u lahayn. Dadka qaarkiis maalinta ay ku qada seegeen oo suuqa ay ka soo adeegan waayeen. Dulqaadka intaas ka badan ee Soomaaliyey ou qofi samayn kara waa maxay? Qabka intaas la egoo qofi ou ka dulqaadan karo in saas loo qabjibiyaahi waa maxay? Dadkaani dir isma dheeree, dowladnimadaa la ilaaliyowhaa. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed inay saas u fahmaan. Wax kasta oo xumaan oo magaaladan ka dhaca oo lagu tilmaami karo colaad inay yihiinna, waxay ahaayeen jawaab laga samaynayo ficil ay dowladdu samaysay, dadka uu madaxweynuhu soo diray ay sameeyeen ay ahaayeen dhammaan. Galabtaa u dambaysay waxa degmada Kaaraan ka dhacay waxay ahaayeen ficilka ka horreeyey. Guryahoodii dadaa loogu galay, la jibi albaabadooda, ayagoo hurdaa guryahooda loo dhacay, lasoo xirxiray, alaabtii guryaha tila laga soo qaatay. Jawaabtii ka timiday waaye. Kuwaa ayagoo waa nabaday, nabadaan rabnaa, dowladnimadaan rabnaa, dimuqraadiyadaan rabnaa dhahayo jidka taagan awgeed loo xirxiray.
Qaar kalena guryahoodii uga maqan yihiin. Ilaaya caawa aan halkaan ku hadlaynaa qaaraa maadasho uga maqan guryahoodii. Maxay ku mutaysteen? Maxay bi'iyeen? Dimuqraadiyad iyo dowladnimo iyo dulmi diidnimo waayo dembiga ay leeyihiin. Taasi hadday dembi tahay, waa dembi annaga dhan aan leenahay, laanna intaas annaga dhan waa diidannahay. Mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, wixii qurxunaay saaxiibadayaa yidhi inaan dib ugu noqdo ma rabno. Burburna ma jiro, colaadina ma jirto, isdil ma jiro. Dalkan wax ka hallaabaayo hadal wax ugama hallaabaan dalka, laakiin waxay wax uga hallaabaan dalka waxuu yidhi qoraga ninka wata iyo ninka amray waaye waxa wax ka hadleeyo. Nin hadlayo oo tabeello wato ama mikrofon wato ama muxuu ah meel taagan, dal burburna ma keena, dadna ma dilo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo dhallinyarada Soomaaliyeed ee walaalihiin ah, ee ciidamada qalabka sida ka mid ah. Ciidan waxaa ku tahay ood xuquuqda aad leedahay aad ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga. Reer hebel inaad tahay kuma lihid, degaan hebel inaad kasoo jeedid kuma lihid. Waxa aad wax ku leedahay ood sharafta iyo haybadda ku hugsan tahay oo xidigta calanka Soomaaliyeed dhexdiisa ay inta kuugu dhegan tahay waa qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka waaye. Laguma adeegsan karo wax qaanuunka ka soo horjeedo. Haddaad same wax qaanuunku diidan yahay haddaad samayso waa dembi. Waa lay amray, qaanuun daraa laygu amray, waa waxa waaye waa dembi aan cudurdaar loo helayn. Recordna waa yaallaayo dunida qarniga 21aad ee casriga, teknolojiyadda casriga, waxaasoo dhan waa record garaysan yihiin. Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qora haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin. Has wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu duminaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagu aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu ah garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayno, jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayna ay ku jiraano, ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalaan doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Berri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dhegdheer cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Berri kaama bixiso, waa lay magacaabay iyo waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Irsaaqadda iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenna waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclan, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee media aad geliseenna, wixii ka dhashay mas-uuliyaddooda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda qaybaad ku leedihiin. Haddii qof tuuro inta qaato uu ku dhufto qofkaas, qofka tuurada ku dhufto waa dambiile, soo maha? Maxkamadaa la geeyaa, soo maha?
Tooreydii qofka lagu dhuftayna maxkamadda waa la geeyaa iyadana, soo maaha? Yah, ha noqonin tooreydii beri maxkamadda la gey lahay. Ha noqonin tooreydii beri maxkamadda la gey lahay. Waatana muxuu ahay, waa kuwaana waryaa, adinka yaa idin yeeri, yaa idin magacaabay, maxaa u samayseen maxkamadda horteeda iyadoo telefishinada caalamka masaa idin berri ha sabab ha u noqonina. Qaanuunka u hoggaansama. Dastuurkii ninkii odaga ahay, abwaanka ahay, timajirc ma mase bislo ahay, Bisle, ee halkan xikmadda weyn ku jiray dastuurka, waa xariggii ninka ceelka ku dhacay uu sheegayay. Waay ku kalsoonaada, aamina dadkiina hore ugu soo heshiiyey. Mushkiladan ayadoo aanay jirinaa dastuurka la sameeyey si waxa imaan doona suurtagalka ay xal ugu noqdo. Qoorta ha suranin, ceelka waa lagaa soo saaraa, laakiin adoo meydayaan lagaa soo saarin. Aad iyo aadaan markaan ugu mahad celinaa. Waxaan leenahay dad badan oo Soomaaliyeed oo annagu aan ka mid nahay walwal badanaan qabnaa. Waxaan walwalka ka qabnana dadka Soomaaliyeed inay xun yihiin ama qaab daran yihiin ama colaad u taagan yihiin ma aha. Waxaan walwalka ka qabna waxaa waaye madaxda maanta joogta siday u dhaqmayso oo qaanuunka ugu dhaqmayso oo dowladnimada ugu dhaqmayso waaye. Madaxweynaha hadda ka horna waa u sheegay, waa fariinta, haddana mar kalena waa u farayaaye. Dila Soomaaliya haddii laga soo baxo, nolol qurux badanaa jirto, nolol qurux badan oo sharaf badan oo dadkaagu ay ixtiraam ku hayaan oo maxaanku idhahdaa adigu aad ku noolaa karto oo taariikh fiican leh yaa jirta markaa si fiican uga soo baxdo. Haddii lagaa soo qoor qabta laakiin ma lihid intaas. Fursadaa kuu furan. Dadkan dad hadda muxuu ahay sida aad ku haminaysaan iyo adiga iyo wiilashaada aad ku fikiraysaan ama aha, dad fiican waaye. Dembiga iyo qaabdarrada laga gelayana ha ka gelina. Kuwa Gada la geeya ha la soo celiyo, dadka Gada jooga ha la heshiiso. Dadka Gada jooga aniga madaxweynaha markaan ahay diyaarada inta qaataan u tegey, waa tegey Garbahareyda maanta laysku dhex fadhiyaan, soo dhex istaagay, dadkaan soo dhageystay, maxaa dhiboo qabtiin? Weliba waqti ay duruufo adag ay ku jireen oo abaare ay jireen, colaad ma jirin, isma dileen, qoryo isuma haysanin, duruufo gaara iyo colaa waxaa abaaraa jiray. Sidii intay la eg tahay iyo xaddigooda inaan anig dad inay ii sheegaan ma aanan aqbalin. Diyaaradaha inta qaataan ka degay, aan soo dhageystay, kadibna wixii loo qaban karay oo awooddu i saamaxaysaan qabanay. Dadka Gado degan ee sharafta badan inay inta kala qaybsamaan, qaar cararaan, xuduudda ka gudbaan, qaar kale ay magaalooyinkooda inta ka cararaan duurka aadaan, kuwa reer Gada aan ahayn la qaado ee meesha loo geeyo ee ayaguna ay meesha muxuu ahay dhibaato dadna u geystaan, ayagana ay dhibaato ku dhacdo. Kuwii reer Gada ahay in badanoo ka mid a inta lasoo qaada in Xamar la keeno la yidhaha adeerkiina daaficaysiin. Waxaasi xikmad waa dhaqan nin xikmadi ka dhammaatay dhaqankiisa waa. Madaxweynaha xikmaddaa ka dhammaatay. Madaxweyne, walaalaha aan nahay, annagaa xikmad kuu leh, aan gacanqabadkaadaan leenahay, joog. Waddada aad ku socotaa meel fiican kuma dhammaato. Hortaahaay dad badani qar fataq u weerarsaay ugu sii hadaafayeen ayagoo u arkaan laaca aragtaya laagga moogtahay joogtaa. Laaca ha fiirina quruxda badan ee 10, 20 sano, 30 sano dalkaa inaad ka talisa ah xagga kaaga muuqdo kaaga muuna qarar badanaa ka sokeeya oo laga dhacayo. Ha ka dhicin keligaa. Haddaad ka dhacaysid barbadhiyo joog ma diidaa, orod ka dhacan ku dhahayna, laakiin annaga dhammaan nala dhici rabtaa ee na dhig. Dowladnimo iyo dimuqraadiyada dadka Soomaalidu dhaqan ahaanay u leedahay. Dimuqraadiyadda taariikhda laga hadlay inaan muxuu ahay dal dimuqraadiya, dad dimuqraadiya, dhaqankeena iyo spiritka nolosheenay ka mid tahay dimuqraadiyadda. Dad qable oo inay isdullaystaan iyo in la dullaystay intaba aan ogolayn waayo. Ayagoon dowladda inaa dowlada inta kusoo duulaanay maageen say rabaan inay ka yeelaan. Laga yaabo sida ay rabeen qaarkeed si u fiican dalkan iyo dadkan xataa inay ahayd, laakiin talo lama talagelin, tala laguma siin. War waxaanaan a fiicana say idin tahay waanu ma idinla fulinaa lama dhihine. Ayadoo la duulaayo oo maxaan ku idhahda taangiyo iyo diyaarado iyo adduunyo la wataa lasoo kordegay. War maxay ahaan waxaan intay nooga yimaad? Waa Wixii ogaantaa ka dhacay muxuu ahaay beledkan iyo dalkan. Dadka marar badan waxay isweydiiyaan, war adduunyadii faraha badneed oo weyneed ee 36 dowlo lahayd ee dalal kaloo deris oo waaweyn lahayd, yaa dadkan yaciskeeda wiilashan yaryarka ee shabaabka maxay yacsiga dhihi waayeen? Xaqiiqada waxay u baahan tahay in dhabta la fiiriyo, ma ogtahay? Maymuun Biyoy islaanta la dhihi jiray ee Shabeellada Dhexe ku nooleedee abwaanadda ahayd, xikmaddeedii waaye: "Masaare geed ma goysee geed kalaa ku gooyo, gaal hadduu islaam wadana ma soo galeynay," dhahday waagii Talyaaniga uu dalka soo degaayo. Waay shabaab qaarkeennaa ku daaban ma ogiye, saasna ma yeeli karaan. Laakiin waa masaartii daabkii geedkii qaarkiis annaga aan ku daabnayn waaye dhibkana haysto kaas waaye. Ayadana indhaha hadda noo soo furmo waaye, daabka waa ka siibanaynaa. Masaar dhiliq hadday wax dumi karto kabacdi la arkaa ayadana. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale u mahad celinaa dadkan muxuu ahay caawa waktigooda qaaliga ah meesha soo bixiy. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay, cabsi ma jirto, dhib ma jiro, dal dumaya ma jiro. Ninkii qalloocan asaa qalloocanana dhaafaa la dhahaa, wuuna na dhaafaa ninkii qalloocan. Madaxweynaha fursaduu haystaa waddadaas uga leexo karo, waddada uu ku socdaa waddadii fiicneedoo barbar socoto, tartiib waa ku leexo karaa waddada fiican, waa u sahlanta, waa u dhowdahay inuu ku leexdo midda fiican oo dadkaanoo dhanna ay shalay u sacbinayeen. War hee dhahaya, Ilaahay amarkiisa, madaxweynaha shalay markii la doortay ee magaaladan isla gugucaysay ee xabadaha la ridayey ee meel walba laga dabaaldegayay, reer hebel ma ahayn. Maanta waa khaldantahay marka la yidhaha, muxuu reer hebel u noqonayaa? Caqligana looga cayaaraya sow maaha? War shalay markuu prime ministerka ahay ee ayadoo la qaylinayo jilidka loo taagan yahay oo baxayey, reer hebel ma ahayn, nin Soomaaliya oo hogaamiye Soomaaliyeed u ahay. Maalintii la dooranayey ee annagu aan raalli ka soo noqonay, usoo hambalyeynay, ee beledkaanina uu isla gugcay oo meel la kala istaagan la waayey oo shabaabku xataa dadka ay cabsi geli waayeen, inay celi waayeen oo jidka usoo baxeen, marxabada iyo kelmadihii waaweynaayeen oga ay dhacayeen, reer hebel ma ahayn, hadiyey Soomaaliyeed u ahay. Maanta hadduu khaldamay waa qaldan tahay la yidhi, miyaa muxuu ahay reer hebel iyo reer hebel kuwa saas dhahaya miyaa ku hayb ahay madaxweynaha? Reerkiisa may ahayn? Jufadiisa may ahayn? Dadkan inta fadhiyay iyo inta lamidka magaaladan degan soo ma ahayn? Maanta hadday banaanka usoo baxeen, xabad ma afka inta laga geliyaa laleeyahay, waryaa reer hebelaad iyo reer hebelnimaad wadin miyaa laleeyahay? Or waxaasi xikmad ma aha, caqli ma aha. Meel ay daruuro ku leedahay oo ay ku hagaagsan tahay ma laha. Walaalkeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leenahay, raalli ahaaw, caqliga ha kuu soo noqdo, sakhradda xukun jaceylkaaga ha kaa degto, dadkaaga u soo noqo. Fursadaad weli haysataa inaad mar kale lagu doorto, madaxweynihii taariikhda ugu horreeya laba jeer la doorto inaad noqdid, fursaddaa haysataa. Laakiin marna ma dhacayso waddada aad ku raadiyo haysat inay dhacdo, maba dhacaysaba, anaa kuu sheegaayo. Waa ci waa ka baryo waayo, ma dhacayso, ma jirta. Dhinacaas dhinaca kale bix u jeeso inta tiraahda dhinaca kale aad. Dadka Soomaaliyeed mar kale waa idiin mahad celinaa walaalaheen meel kastoo dadka Soomaaliya joogaanoo na dhegaysana na maqlayana. Waxaan leenahay dhibaato ma jirto. Waxaan isku haysana waa dimuqraadiyad, waa dowlad wanaag, waa nabad, waa muxuu ku rahaa dal dhismay, cadowgiisa keliya oon qabno aan hor istaagnay oo 4tii sano lasoo dhaafay aan waxba laga qabanin, iska bulaalay, cashuurta qaadanaya sida hadda loo sheegayey, dalkii meel walba haysto. Waa ka xumaa madaxweynuhuna maalin kasta wuxuu ku faanaa ciidamaan dhisnay, kanaan dhisnay. Ciidamada dhisna mitirka lagu cabiraya waa maxay? Inay uniformku qurxon qabaan, qoryo waaweyn sitaan miya? Mase dalka inay cadowga ka dhiciyeen ay ka xoreeyeen? Waay tuulada la xoreeyey 4tii sano lasoo dhaafay hala sheego. Waa challenge garaynaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay, noo sheeg tuulo hebela maalin hebel shabaabka laga bixiya yidhaahdo, kuwo oo xor ahay qabsadeenaan sheegi karnaa, tirinayna cawadan halkan waa laga sheegay. Marka ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamkii nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Laakiin midi af leh oo fiican oo laga soo shaqeeye waayo, sidii saxdeed looma isticmaalo, waa walax khaladaa lagu isticmaalo. Waa neef inay gowracdo mididu ay xalaalayso waa sax waaye. Nin muslin ah oo aliika leeyahay in halowda laga gelo lagu dileyna waa isla mididii waaye. Neefkii loogu tala noogu gowraco, shabaab nooga xoray, ciidamada halowda ha naga gelin aan leenahay madaxweynaha. Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa, ha loo diyaar garoobo, waa mid nabadeed.
Oo aan ka mid nahay sida loo sheegay horena aan u sheegay, haddana aan ku celinayno. Maalintaasi waa soo socotaa ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar garoobaano. Waa mid nabadeed, waa mid maxaa tusaalayn, waa mid dimuqraadiyadda iyo xukun wanaagga iyo wadajirka Soomaalida iyo dowladnimada Soomaalida lagu badbaadinayo. Cod waaye.